Waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo badanaya cabasho xoogan oo la xiriirta ammaandarri ka taagan waddada dheer ee isku xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, halkaasi oo ay fariisamo ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana waddadaasi dadka ku safraya ay kala kulmaan dhibaatooyin isugu jira dil, dhac iyo kufsi marmarka qaarkood loo geysto haweenka ku safra waddadaasi, sida TV Kalsan ay u xaqiijiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale odayaashaasi ayaa si weyn u dhaliilay qaabkii loo maray xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda qaranka.
Dhibaatada 10-ka sana la kahaaye dadka jidkunka safaraw ay nooce Soomaali ka jarta jidkan way dhibaatee dadka haaya ciidamadii dowladda oo dariiskii qabaan calamkii musawirshay wadadaan yaa dhibaato hoogle ka haayaan jidkan Baydhabo 246 kilomitir ah. Way kale ka dareey 18 gabdhood tooba bakre ah madii korkori Baydhabo madii seeti horku dhamati 18 naagood laka korkori. Dad ciidamada dariisha wadadaano calamkii Soomaali ka musawiran sameeyo hayaan jidkun umuddo ka safaraasa intii enjeganaay dhulka Al-Shabaab haysato yela maraay een dhibkaasma dhiyaana rooba qubadi dhulka Al-Shabaab haysatay biyo hiri jidkan taas dhibaataa ka socota. Dowladda may ku obsadaa, way ku odsadaane inay jidkun furta dhib hata dhiyi ma wali dambe ku hadalohayn wali horeeyin dhiyi lan shufeere may balaan hangaado wayti lan dili yaa la duugay dhamasan.
Unma arga jarnay lan dowlan hayn oo shufta ah jidite gooyaw oo dhibaato injeysida oo arga jarni dowladdiin raadiyow amba haddiiba dowlad hataa wal ku qabad wayte qabaa'ilka ma arkin inta isilqaamaan arday Maleesiya suubsaas ku reebayan arga jarni lan dowla adereeski dowladda qaba oo askar e lebasan bandiiridiis garabsha inkataala Soomaali e in jidki ling maro waayo lang megel e liwaadka suubiyo kufsado sababta fuulawna ata aabshay hata walaalshay oo kale ah ariirshay oo kale ah sababta fuulawna ata may balaan hangaadu wayti baabuurki baastijeerigahay balaan madaas anfuulna isu korkoro fadi deebshay dhaco fadi wali haystoor ku qaado fadi waana fuulo fadi ya baabuurka kuwaay may inshaano wayti ya lang nafti lingu gooyey shufeera lindili induugunyi geek lang moogmina markhaati lata meeli laka dili lang reg ah oo islaam ah Soomaali ah ya shufeer ah baabuur wado may bilaan inshaano wayti baabuurka baasijeeri bilaan mahanka dar waytiya ya liwaad linkusubay dabada laku fuuli lanko awshay hata walaalshay hata weelshay hata Soomaali ah lan Soomaali askari ee labasin yasaas welohay.
Waxaan halkan ku sheegayaa nimanka hadda helka laga fadhiisiyey oo laga fadhiistay dowladda ka fadhiisatay waa in xilkooda lagu celiyaa oo nabad sugidda ahaayeen in xilkooda lagu celiyaa. Maxaa yeelay nabadaa la waayey intii xilkii laga fadhiistay nabad waan weynay. Jaamaca waa in hooshii laga fadhiistay dowladda Soomaaliya lagu celiyaa nabad sugiddii Soomaaliya asagoo ahaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, dhammaantiina kolley dalka mas'uuliyaddiisa adinkaa xambaarsateen. Waad sheegaysaa, waad maqlaysaan yaani isha wax la sheegayo, wax lala yaabo oo lala faja'a yaani isha yaa arkay yaa maqle la isweydiiyo waay. Waddooyinkan awalan inaad furtaan yaani isha waa idinka codsaynaa. Mudane madaxweyne, adiyo ra'iisul wasaarahaaga inta laydin doortay mawcudkiina waa 4 sano, 2 sano waa idin dhammaanaysaa, 2 sano ayaanay harsan. Xilligan isbeddel xoogganayo yaani sheeg shacabweynaha Soomaaliyeed ku diirsadaa laydinka doonayay, dadaalkiinana ma yaro. Hase ahaatee yaani sheeg waxay U muuqataa oo dadweynihii Soomaaliyeed meel kastoo joogaan la isweydiinayaa, waxaad ka bixi weydeen yaani isheeg nin mas-uul oo xil ka qaadaan oo yaani isheeg mas-uul cusub loo doorto. Bishii gudaheed waxaa laga yaabaa yaani isheeg saddex noocoo kala duwan yaani isheeg inaad iskugu mashquulshaan. Waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Intaad yaani isheeg ummaddii oo indhaha idinku haysay, goormeed wax u qaban doontiin, mudane madaxweyne? Goormeed dalkii ammaankiisa yaani isheeg hoos loo fiiriyi doonaa? Dowladdii ayada isqabqabsi iyo yaani isheeg isdabajiid ka bixi la'san, mid wasiir lagu mar wasiir lagu dhegan yahay, mar yaani isheeg xildhibaan lagu dhegan yahay, mar yaani isheeg guddoomiye baarlamaan lagu dhegan yahay, mar yaani isheeg shaqaale dowladeed lagu dhegan yahay. Xaalkii hadduu uu dhaafi waayo, Soomaali weyn yaa u maqan arrinkaasita? Waxaan is leeyahay dad mas-uuliyiinaad tihiin, yaani isheeg dadaan wax u sheegayna ma tihiin. Hoos isu fiiri oo yaani isheeg nidaamkan waxa laga bedelo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.